Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadda iyo daawadeel waa Radio Halgan oo idin leh subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa intiinii la socotay ama dadkii la socday maalmahan waxa bari iyo galbeed iyo bartamahaba laga wareemayay oo dad Xirsi ninka la yidhaahda oo soo dirtay ay habdacaayadeed ay ula dhacayeen guddoomiyaha xisbiga ka ah iyo hoggaankiisa sare Cabdilaahi Dheere iyo ay ka mid yihiin iyo siyaasadda xisbigaba. Markay sidaa tahay, adigu tiyoon cidiba cid kuu diran, adigu tiyoon cidba lagaa daba dirin, ayaa ceebtaadu iyo dastuur jebintaadu iyo mulmulaaqaagu uu meel walba yaala. Waxaan u sheegayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, tiyoon cidiba isaga cid ku dirin, tiyoon cidba loo soo dhex marin, ayuu isagu isgaraacayaa. Waxaasna waxa weeye aqoon darrada, jaahilnimada dowladnimada ka haysata ee uu wax walba u qaatay ayaamaha isugu yar toostoosay ee saaciday uu markaasi isku qaatay wax loo baahan yahay maalin walba, oo markaa isku qaatay wax qof walba inuu ishoos dhigaa ay qasab tahay. Laakiin anuu weligii aragti u leeyahay, Ilaahay cilmigiisa imay marin, oo de waa aragti aad arkaysa inay aragti jaahil tahay. Maxaa u dambeeyey? Waxaa u dambeeyey xagga sharciyadda xisbiga Waddani, xukuumadda dee isaga ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dastuurku wuxuu siinayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isagana waxaa la yidhi waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga, iyadoo oo shirka golaha dhexe ee soo socda la go'aamin doono cidda kula tartamaysa ama noqonaysa musharaxa soo socda. Xirsi waxa muuqata cadho aan qarsoonayn oo uu ka qabay inuu madaxweynaha u raaco Jabuuti, colaad xisbigiisii dhexdiisii uu ka dhex wado oo qaar uu xisbigii ka dhex wado oo uu laba u kala qaybshay, qolo taageersan Ciro iyo qolo isaga taageersan. Inankaba baranbaraa faraha lagaga bururi. Berigii leeryaraan baa la odhan jiray waa nin qalqaali oo baranbaro faraha lagaga jusho baranbaro yaa inanka haddaba baranbaraa faraha lagaga bururi. Waayaha isbedelaya iyo cadeedaha soo baxaa waxba uma siyaadsaan, cilmi uma siyaadsaan, caqli uma siyaadsaan. Waxaan kibir ahayn iyo aftaag iyo anigay tayda noqoto mooyaane waxaan ahayna ma yaqaan. Wixii wakhtigaasi lagu soo caanamaalayeyna wuu dhammaaday. Dee sharci bay haydoo wuu dhammaaday. Imiga cid aan baran oo dalbadiisa aan baran juuqadiisu ma jiro. Waxyaalaha aanu kala garanayn maamul ahaan in xukuumaddu ay maamusho, madaxweynu maamulo, in xisbigu tale ku leeyahay, talada uu ku leeyahayna tu saxaafadda laysku mariya aanay ahayn ee uu ku leeyahay tu madaxweynaha uu u maro oo meelaha wax ka qaldan yihiin uu uga sheego. Laakiin soo bannaanbaxa Xirsi ee uu toos saxaafadda uu ugu weerarayo shakhsiyaad dowladda ka tirsan, xaal baan ka siinanaa. Waana shaqogaray, waana cadho uu ugu talagalay Ciro, waana kala qaybsanaan aan qarsoonayn, waana cadho uu qarin kari waaya Xirsi. Maxaa jiray? Waxaa jiray oon xaal ka siinayaa ninka guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland madaxweynaha magacaaba, madaxweynahana xilka ka qaada. Waa arrin dastuuriya. Shalay Xirsi wuu hadloo wuxuu sheegay inankaasi kelmado aan geyin uu ka sheegay. Adeer, meeshu markayagii weeyaan, markayagii maaha oo waa markayagiidii guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha inay la marto inuu cidduu doono ka buuxiyo. Sidaas maaha sidii waa markayagii. Dee annagu iyagoo wada socdo waa markayagii un baanu ogeyne. Gooru ina ka canaananaya annagu ma garanayno.
Waa arrin sharci jabina oo Xirsi galay. Haddii inanka uu tala siinayo, saxaafadda inuu u mariyo maaha. Xil kama qaadi karo, mana magacaabi karo. Waxay ahayd inuu madaxweynaha la sugo oo uu ku yidhaahdo, "War inankii dee saasuu samayna, waa markaygii qalad buu u fahmo, meesha wuxuu ka wada buuxshay Habar Yoonise, dee markaa dadkii wax u qaybqaybi dhahoo naga qabo oo dee qabo." Xirsi waxaa ka muuqata cadho ay yarka isku qabteen. Waxaa ka muuqata canaan uu u jeedinaya inanka, laakiin sharciyan may bannaanayn inuu saxaafadda u mariyo inanka. Waxa ahayd inuu si gaara uu yeedho, waxa ahayd si gaara inuu madaxweynaha kala tashado oo uu yidhaahdo, "War baashaynu ku ceeboobanaa haddaynu qof walba ka qaadanna meel, dee waa marka yagiidii way nagu xumaanaysaa, deetana ummaddu way nagu kiciye, dee inanka u sheeg oo wax isdhex wadhe." Muu odhan, isagiibaa toos ula hadlay. Waa sharci jebin, waa ismaqiiqiisii, waa aqoon darradiisii. Waxa ahayd inuu madaxweynaha u sheego arrinta tooska uu ugu doontay guddoomiyaha hadda shaqaaluhu Xirsi. Waxay muujinaysaa inaanay isaga iyo Cirro wada socon. Waxay muujinaysaa in guddoomiyaha iyo isagu aanay wada socon. Waxay muujinaysaa in xisbigii Waddani uu kala socdo, una kala socdo xisbi iyo xukuumad. Ma qarsoona taas. Sida la sheegayo, Xirsi wuxuu doonaya inuu Jabuuti u raaco. Sida la sheegaya, wuxuu doonayaa inuu u raaco Kenya. Waxaa isaga qaldamay guddoomiyennimadii xisbiga iyo madaxweynihii. Cidda adaabta siin karta shaqaalaha, cidda adaabta siin karta saraakiisha dowladdu waa madaxweynaha. Isagu waa guddoomiye xisbiga, taluu ku leeyahay. Taladuna maaha tu saxaafadda loo maro. Inankaa waad ku qaldantay, sharci ahaan baad ku qaldantay, sidaasaad haddana u saxan tahay ood madaxweyne inaad noqoto u sharxan tahay. Saasaad Maxamuud Xaashi ku haysataa, kolba geed ugu soo gabanaysa ood mid ku soo diraysa. Maxamuud Xaashi sidaa qaawan dee uma hadlo. Waxaan leeyahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, inaadeer, qaladaadkaagu yaana ku saacidin, ayaamahan yaraad heshana yaana jarkaa tuurin. Inta aad meesha joogto shuruucda baro, dastuurka korkaad ka xafidi lahayd, sharciyada iyo qawaaniinta aad dowladda waad qabsan lahayd. Laakiin waxaa kaa muuqataa aftaaggii aad meesha ku timi uun, iyo tiyoon cidiba husku odhan, iyo tiyoon lagulaba hadal. Arrinta noocan ah ee ka dhex dilaacda xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisu siday sii ahaan kartaa? Haddii Xirse aanu Cirro hab tala ah ula hadlayn, uu isagii dhinac ordayo oo amare ka bixinayo oo cid eedaynayo, sidee buu markaa xisbigii xisbi ku ahaanaya, Cirrana madaxweyne ku ahaanaya? Ma laba madaxweynaha markaa dalka jooga? War bal masaa'ibta dalkii ka dhacda eega. Yaa cadhadii Xirsi uu qabay inuu raaco Jabuuti, cadhadii uu qabay wax walba inuu ogaado, taasoo awooddeeda madaxweynuhu leeyahay, ayaa wuxuu caddaystay inuu hay-adihii dowladda uu marba mid isku qaado. Halkaa waxaa ka muuqata in guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu wax ka diiday. Halkaa waxaa ka muuqata inaanu la tashan. Halkaa waxaa ka muuqata inuu bilaabayo colaad xisbiga iyo dowladda dhexdeeda ama ay jirtaba. Waayo inankaan garanaya anuyoo isaga wixiisa madaxa ku jira unbaa la saxsan, waxa madaxa kaga jira unbaa la sharciyaa. Saa daraaddeed habmaamuuska uu kula hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu waa gef, waana bareedh. Xaal baana ka siinanaa sharci aqoon la'aanta. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leenahay, dee meesha maad wada xukuntaan, sidee bay u dhici kartaa dadkii aad magacowday aduu Xirsanee inuu dhinac waraaq uga qoro saxaafadeed? Miyaydaan tale isku lahayn? Miyaydaan waxba isku ogeyn? Miyaydaan waxba meel dhigan?
Taasi waxay muujinaysaa khilaaf ka dhexeeya xisbiga Waddani dhexdiisa oo u kala go'aya Xirsi oo dad samaystoo wata iyo Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynihii qaranka ah. Saa daraaddeed waxaan ku leeyahay, sidaasaad ku eryanaysay guddoomiyihii xisbiga ka ah oo isagu qaladaad noocaasa aan u gelin, islamarkaasina garanaya shaqada, kaagana waaya aragsan, ayaa tiyoon cidna la soo dirin, tiyoon cidna lagugu dirin, aad adigu bannaanka iskeentay sharci darradaada iyo jaahilnimadaada. Markaa dadkii ku nabnaa xagga roodhida ugu nabnaa iyagii jirtaa, laakiin dadkii u haystay inuu horumar siyaasadeed samayn karo waa taa sababtay inuu garan waayo inuu u yeedho inanka hay-adda shaqaalaha una sheego wixii qaladaada. Haddii ay dhici weyda inuu madaxweynaha u maro una sheego waxaas inuu ku xun yahay oo ay dhibaato ku keenayso xisbiga iyo dowladdana ceebaynayso, saa daraaddeed inankaasi ka noqdo. Waxay muujinaysaa awood muroorsi Xirsi wado oo uu dowladdii isagu doonaya dhinacu ka xukumo. Cira u tal dee ha ka qaata hadduu doono, annaga maxaa nooga 15? Saa daraaddeed waxaan leeyahay, Xirsiow, galbeed iyo bariya ka weerartay Maxamuud Xaashiye, gundahaagay ka dhalatay tu bilaacidihi oo cad oo sharci ahee, maxaad ku samayn? Gacanta aanad goyn karin waa la dhunkadaa. Maxamuud Xaashi waa ninkaa weyn, waa ninkaa siyaasisan, waa ninkaa waaye aragsan, waa ninka isagoon xisbi lahayn, xukuumaddana ku jirin, 32 xildhibaan ku lahaa golaha ee talada dalku ay isaga ka go'aysay. Adna maanta ayaad intaas baqiiqda tiri maantaad haysataa dalkiioo markaasaad mid walba waraaq u qoraysaa aan sharci ahayn. Inankaa hay-adda shaqaalaha dowladda waad ku gaftay, xaal baana ka siinayaa. Inankuna waa inuu ashkata sameeyo, madaxweynaha u sheego, madaxweynuhuna waa inuu shaqada u sheego Xirsi, Xirsina inuu shaqadiisa barto. Haddii kale wixii jiraa cakaara iman. Wabilahi towfiiq. Aadan Cabdi Cile, Radio Halgan, Hargeysa.